Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa qeybtii saddexaad ama fadhigii saddexaad oo ku saabsanaa calaamaat xusn khaatima. Kii koowaad waxaan kaga soo hadlnay calaamaat xusn khaatima, waxyaalaha lagu garanayo calaamaadka u noqonaya xusn khaatima. Ka labaad muxuu asbaabtii lagu gaari lahaa xusn khaatima. Haddana kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala suu lkhaatima iyo calaamaadka lagu garto in qofka meel xun ay u dambeysay. Ilahay baan ka magangalnay. Marka suu lkhaatima waxaa laga wadaa qofka inuu ku dhinto isagoo Ilaahay kasii jeedo oo Ilahay subxaana xaggiisa aan usii jeedin inuu dhinto, ama wax macsiyo Ilahay raalli uusan ka ahayn ku jiro inuu ku dhinto ayaa suu lkhaatima la yirahdaa, oo cagsiga tii kale weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu jecel yahay, kheyrkan wuu la doonayaa, laakiin haddii addoonka Ilahay subxana inuu ka jeesto, asaga uu isku dayo oo Ilahay uu ka fogaado, waxaa weeye xusn suu lkhaatima bay ku dambeynaya. Ilahay subxana watacala ummadoona ha badbaadiyo. Marka halkan waxaan insha Allahu tacaala ku idinla wadaagi doonaa asbaabta keenta suu lkhaatima qofka inay ku dhacdo. Suu lkhaatima waa qofka meel xun ay u dambeysa wey. Asbaabta keenta waxaa ugu horeeya oo ugu weyn fasaad alictiqaad waxa la yirahdo, qofka caqiidadiisa inay faasid tahay, caqiidada inay ka khariban tahay, oo qofka caqiidadiisa ayna sax ahayn, oo shirki iyo nifaaq iyo caqiidadiisa hadday galaan suu lkhaatima waaba qeybta koowaad ugu daran uguna weyn bay culamada leeyihiin. Haddii caqiidada ay halowdo, qofkaasi inuu ku dambeyn doono suu lkhaatima inay noqon doonto nihaayadiis. Ilahi subxaana watacaala hana badbaadiyo. Sababta keentayna waxaa weeye, Ilahi wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay haddii loo shirki sameeyo oo shirki qofka uu ku dhinto ma dembi dhaafo, laakiin wax alla wixii shirki ka yar ka hooseeyo o dhanna Ilahi subxaana watacaala qofka inuu dhaafo ay u dhowdahay. Shirkigana waxaa weeye waa in Ilahay wax lala caabudo, oo wuxuu Ilahi subxaana watacaala makhluuqaadkiisa, Ilaahayna waa mid, makhluuqaadkiisana waa wix Ilahay kasoo hara makhluuq la yihahdaa. Makhluuqaas haddii xaq Ilaahay uu lahaa la siiyo oo caqiida cibaado ah, waxay gelaysaa caqiidada bay gelaysaa. Marka caqiidada qofka hadduu ka fasaado, waxa weeye waa shayga ugu horeeyo oo lagu garto qofkaas inuu suu'ul khaatima ku dhintay. Ilaahayna badbaadiyo. Waxaa ka mid a iyaduna aliqbaalu cala addunya watacaluqu biha, qofka inuu adduunyada isa siiyo oo dhaqankiisi iyo noloshiisi iyo diintiisi iyo hab socodkiisi iyo wixii oo dhan uu ku dhisay adduunya, oo qalbigiisa adduunyada ay gasho oo aakharo uga tago, taas oo sidaa uu ku dhinto waxay noqonaysaa suu'ul khaatima. Ilahi subxaana watacaala hana badbaadiyo. Waxaa iyaduna ka mid ah qofka inuu ka jeesto khayr oo dhan iyo hanuunka, inuu ka jeesto oo shar u jeesto, oo intuu Qur-aan aqrina oo heese iyo uu galo, waxyaalo kale uu dhegeysto, intuu meelaha khayrka imaan laha meelaha xunxun uu tago. Tafaasiisheeda lama geli karo, laakiin waad garan kartaa qofkii meeshii khayr lagu hayay buu ka cararayaa, meeshii shar lagu hayana wuu cararayaa. Taasna waxay kutusinaysaa inuu qofkaas sabab ay u noqon karto inuu suu'ul khaatima ku dhinto, Ilahay hadduusan badbaadin, uusan toobadkeenin. Waxaa iyaduna ka mid ah alisraaru cala almacaasi, qofka inuu macsiyada ku madax adeyga oo macsiyada uu jeclaado, oo wax alla wixii macsiya oo dhanna uu diyaar u yahay, siduu wax kasta oo khayr aan ahayn uusan diyaar u ahayn, uusan jeclayn. Saa darteed marka uu qofkaa dhimanaya, hadduusa xaaladaas ku dhinto, suu'ul khaatima ayuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. Marka qofka muslimka waxaa la gudboon inuu macsiyadana naca, wax xun oo dhan uu naca, wuxuu Ilahay raalli ka yahay inuusan iska naca, wuxuu Ilahay raalli ka yahay inuu jeclaado ayaa waajib ku ah. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a qofka dunuubta, sababtoo dunuubta iyo waxyaalahan xun ee macsiyadu Ilahay raalli ka ahayn, waxaa qofka way hoojinaysaa. Siduu ugu socdo, ugu socdo, ugu socdo, ugu socdo ayuu marka wuxuu ku dhacayaa waqtigii mowdka, saacaddii baa ku dhacaysa, markaasuu qofkii si xun ku dhimanaya. Xaafid Ibn Kathiir baa wuxuu leeyahay, isagoo areenkaas safirayo, isagoo tafsiir ka bixinaya, wuxuu yidhi: ina adunuuba walmacaasi washahawaat takhdilu saaxibaha cinda almowt maca khudlaani shaytaan lahu. Shaytaan iyo waxaa isu kaalmaysanaya dunuubtii iyo macaasida baa isu kaalmaysanaya, markuu dhimanaya meel xun buu ku dhimanayaa buu yidhi. Wayajtamicu calayhi alkhudlaan maca dacfi aliimaan, isagoo iimaankiisa daciif aha ayaa wax isku kulmayo shaytaankii hoojintii hoojiyey iyo dunuubtiisii waxay keentay baa isku kulmaya. Fayaqacu fii suu'i alkhaatima, markaas wuxuu ku dhacayaa suu lkhaatima, halkaasuu ku tegayaa. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khadula, waad garanaysaa. Suu lkhaatima waxyaala laga qaado waxaa ka mid a iyaduna qofka markuu daahirkiisa u wanaagsan yahay baa suu lkhaatima ka badbaada, laakiin daahirkiisa hadduu xun yahay oo qowlkiisa uu xun yahay oo caqiidadiisa faasid ay ku socon tahay oo daahirkiisa uu faasid yahay, Suu-ul khaatima inuu qofkaas ku dhinto ayay u dhowdahay, sababtoo ah dunuubta qofka markuu iska banaysanayo ee kabaa'irta uu ku dhacayo, uu raallina ku yahay, isagoo qalbigiisa raalli ku yahay ee aanu iska qaban karin, arrintaas iyada qofka waxay u hogaaminaysaa inuu marka dambe ku dhinto isagoo suu-ul khaatimadaas ku taagan oo xaaladiisa ay sidaas tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil, addoommadiisana waa jecel yahay. Waad garanaysaan oo towbada Ilaahay subxaana addoonkiisa inuu toobad keeno waa kaga farax badan yahay buri nabiga sala Allahu alay wasalam. Qof adinka idin ka mid ah ee meel duur ah socday, ee gaadiidkii biyaha u saarnayen ka lumay, ee geed hoos iska seexday, isagoo meesha iskaga dhimay, ila meel u doona ma yaqaaneen, saxra isagoo neefka kaga dhumay biyaha u saarnaayeen, ee markuu soo toosay arkay neefkiisii biyaha u saaran yihiin oo dul taagan, farax dartiibuu wuxuu yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Wuxuuna doonayey, nabiga wuxuu yihi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Farax dartiibuu ninkaa la gafay oo hadalkii isu dabamariyey. Sidaa darteed Ilaahayga addoonkiisa jecel inuu saa u towbad keena jecel, haddana waa caadilo, qof kasta wuxuu mutaystay buu ku abaalmarinaya. Wax qof kasta wuxuu xaq u leeyahay ama mutaystay ama astaahila buu Ilahay subxana ku abaalmarinaya. Haddii asbaabta xusn khaatima aad ku dadaasho oon soo sheegnay, xusn khaatima Ilahi subxana kugu khatimaya. Haddii aad ku dadaasho oo isku adkaysa asbaab su'ul khaatima, haddaad isku adkayso dhankaas bartana, dee waxaad istaahishay Ilahi subxana wa tacala wuxuu kugu abaalmarinaya su'ul khaatima inay ka dhacdo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa annagoo dhan, muslimiintoo dhan, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala nagu noo duwo dhanka xusnul khaatima iyo asbaabta keeni karta, inuu Ilahi subxana wa taala noo duwo, inuu Ilaahay naga leexiyo waxyaalaha keeni kara su'ul khaatima oo dhan, inuu Ilahay naga leexiyo baan Ilahay weydiisanaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.